Xaflad ballaaran oo lagu taageerayey musharax xildhibaan Mahad Cumar Cabdi Mahad Libaax ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Wariyahayga Cabdullaahi Yariisow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dumar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana uu ahaa munaasabada ay iskugu jirtay taageeridda iyo shaacinta musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya baarlamaanka 11aad, Mudane Mahad Cumar Cabdi Mahad Libaax, aqoon-yahan, ganacsade, siyaasi. Waxaana dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda ay qireen inuu Mahad yahay aqoon-yahan matali kara ummadda Soomaaliyeed, lehna khibrad, kuna faraxsan yihiin inuu maanta shaaciyo inuu yahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 051.
Walaalkay, saaxiibkeen Mahad, oo aan karti iyo hufnaan wax wad badan oo dadku ay qabaanna wax ka og, inaan muxuu ahaa uga mahad celinno kulankaa inoo sameeyey. Waa mudan yahay kursigan, qof mataqaan qaadan kara waa yahay. Waxaan rajayn doonaa inuu muxuu ahaa inuu Ilaahay u fududeeyo, muxuu ahaa kartidiisii aqoontiisana uu ku helo.
Walaalkeen Mahad Cumar Cabdi Dhicisow uu ku soo bandhigayay inuu yahay musharax u taagan kursiga baarlamaanka. Marka waa soo dhoweynaa Mahad. Mahad aniga waa abaaran hadda aqaanaa oo South Africa intii uu ka yimid aqaanaa. Nin aqoon-yahana waay, nin asaga isa soo saara waay, nin dhallinyaro waay, nin waxbarto waay, dhinacyo badan waa ganacsato, waa aqoon-yahan, waa dhinaca kalena waxa waaye nin oo active ah. Marka waa rajaynaa in maaragtay Ilaahay u sahlo. Mahadna waxaan leeyahay, adiga waqtigaaga waxay ku soo toostay inay 11 oo Abakara ay u ordayso hal kursi oo marka nasiibka haddaa heshidna Ilaahay kugu guulay.
Kii annagana maamuli lahaa oo aan ku aflixi lahayn Allaha kaa dhigo, Allahana kuu fududeeyo oo waddo fudud oo aan qodxa lahayn Allaha kaaga dhigo. Maanta meeshaa shaqo u doonatid xildhibaankaaga lagugu soo xujeynaya, waa wada ognahay. Haddana haddii aadan haysan ninku hor kaca oo aan ku dhehaynin gabadhaydii ama wiilkaygii oo anaa ku matale ee nakeen, adiga laftirkaaga dhibaatay kuu tahay, anigana sidoo kale.
Waxaan keliya oon maaragta anigu ku dirayaa inaan u hambaliyayo saaxiibkay Mahad oon ku soo dhaweyno maaragtay maanta muxuu ahay musharaxnimadiisa. Waa kolleytaba nin u qalma in uu noqdo xildhibaan, sababtoo ah inta yartaa aan ka arkay ayaa igu filan iyo heerka asigoo isgaarsiiyey.
Waxaan leeyahay mar walbaba iyo mar kastaba soo dhawow. Waxaan leeyahay beesha Abakar uma baahna nin inta iska yimaado laba beri ha hadla iska taga, laakiin waxay u baahan tahay nin hormariyo ama hore u qaado ama sare u qaado, la yidhaahdo war dhallinyaradii, war dadkii kale, war dumarkii, qof walba shaqo loo abuuro. Waxay u baahan tahay in la yidhaahdo waryaa xanuunsan, waryaa caafimaad qabo.
Kulankan ayuu musharax xildhibaan Mahad Cumar Cabdi Mahad Libaax wuxuu la wadaagay dadkii kasoo qaybgalay aragtidiisa iyo hamigiisa uu ka leeyahay kursigan, asigoo soo bandhigay ballanqaadyo ay u wada riyaaqeen dadkii goobta ku sugnaa.
Waxaan kaloon rabaa inaad igula xisaabtantaan haddii uu Ilaahay xilkaan idiin sahlo inaad ogaataan beesha Abakar beel weyn waaye. Waxaa maanta lee sheegay meeshan ilaa 15 dhakhtar inay timid, inay intaasoo injineer timid, safiirra imaadeen, jenaraalla imaadeen, brofesorra imaadeen, ururada bulshadoo kala duwan ay imaadeen. Waxaa lee sheegay in dhaqankii oo dhan uu halkan yimid. Waxaasoo dhan waxay kuu muujinaysaa baahida loo qabo inuu isbeddel siyaasiya uu dhaco. Maxaa sababay in uusan isbeddelka siyaasiga ah uusan dhicin? Arrintaasaan rabaa in laga hadlo. Waxaa weeyaan haddii afartii sanaba markay dhammaato dad annaka nagala xushay, annakoo nagala tashan, intee gobol la geeyo ay xildhibaan shahaado soo siiyaan, xildhibaankaas adiga wax value ah uguma fadhidid. Nin baa wuxuu yidhi, waxaa malaya inuu yahay titoorka, waxaa fiican buu yidhi in inta xilka raadinayso hal platform leesuu keeno, la itixaano. Anigu marka maadaama anoo dac ka imid, Xamar imid, Tansaaniya tegey, Swaziland tegey, South Africa tegey, intaasoo stage asugu personal isdhisay. Waxaa la yidhi mogtay ammaan afkaada kaagama horreyso, waa fahmi kartiin. Intaas anigu aan personal aan qabsaday.
Haddana aan intaas aan haddana saddex jaamacadoo kala nooca aan ka soo baxay shakhsiyan, haddana aan saddex diblooma oo kaloo kala nooca anugu aan shakhsiyan aan samaystay, haddana aan kambaniya waaweyn oo corporation oo 36,000 oo qofood ay ka shaqayso aan maamuladooda aan ka soo mid noqday, oo haddana aan 50,000 oo Soomaaliya South Africa joogta magacooda intaas oo san aan ku hadlaya, oo aan baarlamaanka South Africa shan mar ka badan aan ka qudbeeyey anigoo dadkaas Afrikaanka ee dhibaataysan matalayo. Marka aan UN-ta unu ahay focal point dhibaatooyinka dadka Afrikaanka meesha jooga, markuu South Africa baarlamaankooda uu shahaado iyo recognition ay siiyey, UN-ta ay recognition ay siisay, bulshadooyinkii Soomaalida amba ajnabiga ee meesha jooga ay siiyeen recognition, jaamacadihii ay siiyeen mataqaanaa haldoornimo ay ugu siiyeen shahaadanimo. Intaas marka laga soo tagana aan private company 120 qofood ka badan ay shaqaysay markii aan soo samaystay, waxaa ila barbar dhigi kartaan qofka bustaweygoo kale soo gaaray amba iga fiican. Waxaa dhigi kartiin Mahad intaas qofaa soo qabtay ka badanna haysto ee fariiso, laakiin qofaan intaasoo kale haysanin, qofaan intaasoo kale haysanin, haddii uu adinka idin xakumo, aniga keliya maahan, adinkay sharaf dhacay ku tahay.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.